Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo sheegay in Somaliland daandaansi ku haysto maamulka Puntland xuduudihiisa. Wasiirka wasaaradda difaaca Somaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar oo Bulsha TV si gaara ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay Somaliland inaanay marnaba gardaraysanaynin cid kasta oo deris la ah. Wasiir Ciise Axmed Yuusuf Xawar ayaa ugu horreynba waxa uu yidhi:
Luqmaanow, horta mahadsantihiin. Umalan maayo in xog idin seegan tahay ciidan Somaliland ama Somaliland ciidamo ay xukunto oo xuduudaha Puntland ku xadgudbay ama dee fadqalala ka sameeyaan ognahay ma jirto. Dee madaxweynuhu isagaa caddeynaya, madaxweyne Deni isagaa caddeynaya warkaas meeshu ka yimi, laakiin anu hadda waxaan ku hubaa oo xaqiiqiyana macnaha dee waxaan malanaya inuu ka hadlayo deegaanka Sanaag ee ama khaasatan gobolka Baran iyo Ceergaabo gobolka Sanaag oo aanu runtii hadda ciidamo naga joogaan aan xojina ku sameynay. Taasi waxaa keenay dee waxaan malanayaa Deni Cabdilaahi madaxweynuhu inuu noqdo hashii geela cuntay oo cabaaday inuu xaalkiisu noqdo maaha. Puntland waxaa xaqiiqa aad ogtihiin inay maleeshiyaad fidmoolayaal ah oo halkaa isku urursan ay deegaankooda isku ururinayeen oo magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda maleeshiyaad dhib iyo rabshad ka wada deegaanka Sanaag ama Sanaag Bariba muddadii hadda lasoo dhaafay inay jiraan. Waxaa xaqiiqa deegaankaas inuu ahaa deegaanka Soomaaliya ugu nabdoon, Somaliland ugu nabdoon, deegaanka Somaliland ugu nabdoon inuu ahaa deegaankaasi intii Somaliland jirtayba. Hadda wax carqalada iyo wax rabshad oo ka dhacay deegaankaas inuu jiro. Fidno waxaa uga horreeyey nimanka Puntland ay ku ururinayso ama ku harbar macnaha ay magalgelyada ku siisay deegaanadooda, khaasatan gobolka Qardho ama Karkaar la yidhaahdo. Somalilandna mar alla meel alla meesha deegaankeeda iyo maxaan ku rahdaa shacabkeeda laga soo hujoomo inay jawaab waafiya ka bixiso, dhibaatada ka socotana soo afjoogto, waajib qaran bay oo dastuuriya bay ku tahay.
Mudane wasiir, waxaa jirta sida hadalka madaxweyne waxaa kusoo beegmaya waqti deegaanka Yube oo ciidamada Somaliland la geeyey. Maxaa ma la odhan karayaa Somaliland laftigeedu arrintaa uu madaxweyne Deni sheegay waa jirtaa maadaama aad ciidamo geysa waqtigan?
Horta de waxaa kaas waxaad suudisaa Yube xagay ku taalla. Yube waxay ka tirsantahay degmo ama waa degmo gobolka Sanaag ka mid a. Waxaa ka shisheeyey oo Somaliland gobolka Baran la yidhaahdo oo isna dee nawaaxigiisa leh. Xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya meeshay tahayna waad garanaysaa. Taasi horta dee wax shaki ama muran ku jiro maaha. Waxaa ogsoon tahay intaa dheer maxaa geeyey ciidamada, sabab bay leedahay. Ninkaas maleeshiyaadka hadda Caare la yidhaahdo wiigii hore inuu soo deegaanada yimi, inuu Yube yimi, inuu yimi maxaan ku dhahdaye Baraagaha Qol, inuu yimi maxaan ku dhahdaye deegaano badan oo areada ka tirsan. Markii dambena ciidamadu ka baxsadeen uu ka cararay, wuxuu ka soo duulay magaalada la yidhahdo Qardho. Somaliland marna u dulqaadan mayso. Anaa hadda u sheegaya Cabdullaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland hadduu dee aanay macnaha culeyskeeda iyo dhibtay ku ta iyo intay miisaankeeda qiyaasi karin jabadda ay ku ururinayaan Qardho. Waxaa ballan ah Somaliland meel alla meeshii fidma kaga soo baxdo, ama Qardho ha ahaato ama Isku Shuban ha ahaato ama Xaafuun ha ahaato, meeshii hujuun cadow kaga soo duulo Somaliland amnigeeda iyo carqaladeeda iyo xasiloonideedana dhibgelin dhib macnaha carqaladeynaya, in jawaab waafiya Somaliland ka bixiso. Ciidamada qarankuna heegan bay yihiin, diyaar bay yihiin, waana u diyaar.
Maamulka Somaliland, wasiir, anoo waraysigeena soo koobaya, mar walba maamulka Puntland baan ujeedaa, mar walba waxa uu sheegtaa in Somaliland ay khasbayso dadka deegaanada. Mudane wasiir, marka la eego mashaariicda ay Puntland ka hirgelisay deegaanada, ma la odhan karayaa Somaliland ayaa khasbaysa shacabka deegaanada?
Maya, taasi waa malaawaal wey. Shacabka dadku iyo deegaankuba waa Somaliland wey. Somaliland dee dadku maaha wax kasbasho iyo yaa macnaha u sheekeeya lagu noqdee, waa wax dastuuriya oo dhalashaa wey.
Dadkan xayndaabka iyo xuduudda Somaliland ee wixii la dhihi jiray British Somaliland bay Somaliland ku midoobeen. Constitutionally bay dad muwaadiniin Somaliland u yihiin, xaqna u leeyihiin inay dadkooda iyo qarankooda la jaan qaadaan. Ninna ka yeeli mayno cidda carqalad iyo fadqalalo ku abuureysa oo xasiloonida deegaankaas. Aan sheegay intaa muddada hadda Somaliland jirtay deegaanka ugu nabdoon uu ahaa, xasilooni dadkaas ku caanamaaleen. Cid alla ciddii isku dayda inay fadqalalayso, jawaab waafi aanu ka bixinaynaa, waana xaqiiqtaas.
Su-aasheeda ugu dambeeya waxay tahay, dad badan oo telefishinka Bulsho, wasiir, kaa daawanaya hadda waxay isweydiinayaan, maamulka Puntland waxa uu leeyahay Somaliland baana soo weerartay mar walba, Somalilandna waxaa leedahay anagu maanaa weerarin. Mudane wasiir, bal dadka maxaad ugu caddayn karaysaa kiina gardaran?
Waxaa laba siba ugu caddaynaya. Somaliland waxay mar allaba lambar one ka tahay oo danaynaysa oo xiiseynaysa shacabka ehelka ee walaalaha innaga iyo Puntland. Wax culaata oo ama carqalada ama mushkilada dhexdeena abuurata diyaar uma nihin. Wax kastoo jirana xasilooni iyo wanaag iyo nabad inay ku dhammaadaan, sidii qolada international community markay isku daysaan, macnaha conditionskii ama shuruudihii ay keenaan u aqbalay banaantii, haddana diyaar u nahay. Haddana baaq waxaan ugu dirayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inaanu diyaar ula nahay nabadgelyo, wada noolaansho, xasilooni, labada shacab oo isdhexgala, xuduudahoo isu furma, dhaqaalahoo isu furma, intaba diyaar baan ula nahay. Laakiin mar caqilgal maaha Siciid Cabdulaahi Deni inuu maleeshiyaad laga macnaha kusoo duulo Somaliland uu Qardho ku koriyo, uuna og yahay cardhibta iyo carqaladahay ka hayaan hadda ama ka geysanayaan deegaanada xasiloonaya Somaliland, haddana inuu yidhahdo cid baana soo faragelisay. Caawa iska soo saareen maleeshiyaadkaas, bal inaanu haddana inaan wax dhuubgeysan, waxaan ugu bedelaynaa walaaltinimo, nabadgelyo, xiriir wanaagsan iyo isdhexgal. Laakiin intay ku hayaan halkaas ku korinayaan, waxaa la Soomaali xataa nin abeesaayo, nin abeeso koriyo adiga waaye, aakhirkan iyagay carqabad iyagay ku noqonaysaa mushkilad aan anaga ugu dulqaadan mayno.
Marka ciddaas haysataan maaha Puntland ama jabhadda Caaraha?
Jabcadda Caare wey, yes weeye. Annagu duulaanka iyaga ugu weyn ama itijaah iyaga ugu weyn ku duul ku wajahan yahay oo miisha fidno iyo carqalad deegaanka ku haysa, inaan soo afjarona waa naga go'antay.
Ma waxaad rabtaan, wasiir, markaa inaad Qardho ugu tagtaan miya?
Hadday Qarno noqoto, hadday kashow noqotoba, wixii meel kastoo fidno ay nagaga soo abaabulayaan ugu tegeynaa. Taas waa shaki kama jiro. Intay nooshahay oo jabadaasi jirto oo ay halkaa dabka ka soo hurinayso, waajib qaran weeye inaanu soo afjarno, waanaan imanaysa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV.
Degmada Badhan Cabdalle Maxamed Faatax oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Badhan ayaa digniin adag u diray jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Care ee fadhigeedu yahay magaalada Qardho.
Gobolku nabad weeye, wax dhibaata ay kama jirto, wax cabsiya ma jirto. Haddii Allaba ku roon yahay, ay shaqooyinka caadiga ahaa iyo howl maalmeedka caadiga ahaa baanu wadanaa oo xafiiska baanu ku shaqaynaynaa. Waad aragtaa booliskii, militarigii, dhammaan hay-adihii amniga ee ciidamadii qaranku way joogaan, way shaqaynayaan, dhibaato kama jirto. Beryahan dambe nin la yidhaahdo Caare baa wuxuu joogaa meelaha kan dhinaca Puntlandta ah, dee muu jooga anaga deegaamadayada. Ninka ayaa marmar soo mara, ninkaana dibna u soo mari maayo. Waxaana u sheegaynaa haddii uu dib u soo maro in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Dee annaga amni iyo amni darro iyo khalkhal nagu ridi maayo Caare, needamana joogo deegaankana, macnaa dee saldhig kuma le. Meel Qardho la yidhaahdo oo Puntland ah buu saldhig ku leeyahay baa la yidhi oo uu joogaa. Marka si tuugaysi unbuu kolley meelaha kan u soo mara, isagoo tuugaysi oo dee dhuumanaya. Taana waanu ka taxadiraynaa. Ciidamadan amnigana dhammaan waa amar bay ku qabaanin in hadday arkaanin ay gacan libaax ku qabtaanin, dibna uma soo marayo. Waddanku Somaliland weeye, dhul Somaliland weeye, wax dhibaataa oo ka jirtaana ma jirto.
Dadka iyo dalkuba waa Somaliland, heegan bayna u yihiin siday difaaca qarankooda u difaacan lahaayeen ayay heegan u yihiin. Marka waxaanu leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay, horta caada raqiiskaa jooja iyo waxbaa amni darraa ka jirta, baalka ka jirta, amni kama jirto, amni darro.
Maayirka degmada Badhan ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha maamul daadejinta oo uu sheegay sida loogu baahan yahay in nidaamka dawliga si buuxda loo gaadhsiiyo dhammaanba deegaanada gobolka Badhan.
Darkan iyo isuduwaha caafimaadka ayaa ka shaqeeya oo intaa habeen walba laga keenaya Ceel Buxingol, dadka dhammaan halkaa loo soo qaadaa oo la keenaa. Marka wasaarada shaqeeya jiraan, laakiin wasaarado badan baa fadhida, wasaarado badan ayaa fadhida iska sheegta: wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda maxaa la yidhaahdayey, dee runtii wasaarado badan oo shaqadoodina meesha taallo aanuna u baahnayn inay ka shaqo galaan oo yimaadaan ma aragno aanu. Waxaan xukuumadda u dirayaa maamulka degmada. Hadda maamulka degmada waanu shaqaynaa, laakiin dee booliskii oo kale saldhig boolisna ma leh, rug boolis ma jirto. Haddaan kaabayaasha dowladdu aanay wada shaqayn oo mar wada dhaqaaqinna, dee qorina keligii ma balwado. Maxkamaddii ma shaqayso oo ma jirto, booliskii dee wax uma dhisna oo meel ku shaqeeyo ma jiro. Ciidan boolis way qoran yihiin, laakiin gaadiidna ma wataan, saldhigna male ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay dee si ay aan u wada shaqeyno oo loo wada saan qaado, guddoomiyaha gobolka oo kaleetna male, dee guriga gobolku ma jiro, xafiis gobol ma jiro, meeshiina gobol waa ku magacaaban tahay, laamihii amniga hore dee wixii ma shaqaynayaanin. Marka waxaan rabnaa niyahow inay shaqeeyaan, oo waxaan kale oo ka codsanaynaa u baahannahay in nala soo gaarsiiyo maamul daajin iyo maamul fidin ayaa gobollada kaleba loo sameeyaa, in nala soo gaarsiiyo anagana maamul daajinta iyo maamul fidinta iyo si aanu dee isula saan qaadno. Oo inta anagu shacibka wacyigelinaa, wacyigelin badan baan ku samaynaa, waxyaaba badan baan u sheegnaa, laakiin xagga dhinacaas way naga maqan tahay in dhinacaana hore naloo soo gaarsiiyo. Dacaadaha raqiiska ahina dee iyagu way iska dhammaanayaan, way lumayaan hadday arkaan in laamihii dowladda oo dhammaan wada shaqaynaya. Laakiin haddii aanu sidaa anagu kala bahalkaysanahay, dee dacaayad raqiis way iska soconaysaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceeriga.